Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baad joogtaan, si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gurmada oo Iskaashada, caawina walaalihiina dhibaataysan. Barnaamijka xilligan oo kale ayaa waxaa ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawo, Rabbi raali hadduu ka noqdo, waxaa martina ugu ah Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ka mid ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan ee loogu caawinayo dadka uu saameeyey fatahaadaha.
بارك الله فيك.
Daawadayaal, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad ugu qayb qaadanaysaan gurmadka dadka masaakiinta ah ee uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba. Cid walba oo diyaar waa inay ka qayb qaadato waxay kaga soo qaybgeli karaan lambarada shaashada ku qoran si ay u caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. Ugu horeyn barnaamijka waxaan ku daafurayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda TV-ga qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay salaamta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ayaantaaba waa socotay gurmudkan iyo wacyigelinta fatahaadka iyo dhibaatada biyaha iyo roobabka da'ay u geystay walaalaheena muslimiinta ah meelo badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah, ha ahaato fatahaada webiga ama roobabka da'ay oo dhibaato badan dadkii ay qaar guryaha ku waayeen, qaar meelo cidlo ay taagan yihiin, qaar dhibaato badan jiri iyo wax ay sabab ugu noqon karto ay waajahayaan. Marka ummaddan haddee waa kaljasad alwaaxid, waa tii layidhi, hal jasad ay lamid yihiin, inay isu gurmudaan oo isu gaashamaan oo isu gargaaraan. Diinteena islaamkaana farayso, waajibka islaamiga ah iyo insaaniga ahna waa saas, in dhibaato haddii ay ka dhacdo ummadda dhexdeedii in loo gurmudo oo loo gargaaro, saasay ay diinteenana amraysaa. Waana infaaq oo kheer ah, kheer laga nafaqeeyo oo dadka dhibaatada ay haysato in loo gurmudo, loo gargaaro. Wamaa tunfiquu lianfusikum wamaa tunfiquu ilaa waxaad bixidaana qofka naftiisa ay u bixinaya. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illah wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Saasuu Ilahina leeyahay, waxalaada waxaad bixidaan naftiina aad u bixinaydeen. Yani qofka walaalkaada maanta waxaad ugu deeqdo, adaa Ilaahayna ajar buu kugu siinahayaa, waana waa dee wax walaalkaada aad siisay waa naftaada oo kale waxaad siisay waaye. Qofkana wuxuu wax u bixiyaa dar Ilaahay, ma aha in loo maqlo, laga maqlo ama la arko, ma aha qasadka. Ilaahay dartiisa wax u bixinayaa, marka Ilahayna uu ku ajar siinayaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ajarka Ilaahay waa qofka mudaacaf ugu dhigaya. Bal waxaa dhici karto qof wax yar haysto, wixiisi yar wax ka bixiyey oo ka ajar badinayo qof wax badan, xoolo badan haysto oo xoolo badan bixiyey. Kan wax yar ka bixiyey ayaa si ajar badnaanaya, ikhlaaskiisa iyo danqashada iyo iimaanka uu qalbigiisa buuxo haddii la fiiriyo. Xadiida waxaa jiray dirhamun sabaqa 100,000 dirham, hal dirham oo 100,000 oo dirham ka hormaraa jirto. Qof 2 dirham haystay oo hal ka bixiyey, halna naftiisa u dhaafay, iyo nin malaayiin maal qabay oo qaar badan bixiyey, wax badana u helay. Marka meesha waxaa la rabaa juhdi in la muujiyo, qofka iimaankiisa intuu la egyahay wax ka bixiyo. Ma aha xoola u haysto keligeedii, iimaanka wax laga bixiya. Qofka mu'minka ah oo uu og yahay sadaqadan uu bixinayo in Ilaahay ka abaalmarinayo, adduunyada ka abaalmarinayo, aakharana Ilaahay ugu gargaarayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda. Wuxuu ka cabiraa Qur-aanka sadaqada la bixiyo naftiina waxaad u bixidaanu leeyahay, naftiin waxaad u bixidaan oo aad naftiin aad u horumaridaan. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad ixsaanfashaan oo walaalihiin aad u ixsaanfashaan, naftiina ayaad u xisaanfasheen, Ilaahayna uu idinka ajarsiinaya adduunye iyo aakhara, adigaa ka badbaadahaya. Sadaqada kheyr badan baa qofka ugu jirto, maalkiis baa Ilaahay ka xifdinaya, naftiisa Ilaahay ka xifdinaya, xoolihiisna Ilahay uu ku barakaynaya, ajar badan aan la koobi karina adduunye aakhara ayuu ka helaya. Marka saa darteed waxaan leenahay walaalaheenna oona maqlahaya amana daawanahaya, maanta oo kale waktigii waxa la quuri lahaa waayo, nafta Ilaahay dartiisa wax looga bixin lahaa. Waxaana naga soo dhow hadda sa aad la socotaan Bishii barakaysaneed oo bisha Ramadaan ayaa naga soo dhow. Marka dadkan oo dhibaatada ku jiraan qaar ama badidooda waaba soomayaanba, marka soonkaas haddana way mudaacaf dhibkooda waxaa noqonayaa labalaab. Marka in wax badan loo taro ajarkiisaasuu mudaacaf u noqonaya. Shaharkan soo socdo shahru linfaaq waaye, shahru lkhayr wa shahru lbaraka. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwada min alkhayri min alriixi almursala, ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu ahaa nabigeena alayh salatu salaam khayrka nin u degdego sidii dabeesh lasoo diray oo kale ugu degdeg badan, ugu degdego. Wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan, wa kaana ajwada maa yakuun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil calayhi salaam. Jawaad juudkiisa iyo waxbixintiisana waxaa ugu sii badnayd markii la gaaro Ramadaanka, oo haddana Jibriil marka uu la kulmo calayhi salatu salam habeen kasta ayuu la kulmi jiray, qur-aanka la akhrin jiray. Marka markaas ayaa rasuulka ugu degdeg badanaa jiray sidii dabeesha oo kale. Fa rasuulu llahi sal ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Marka saasaa laga rabaa ummadda islaamkana shaharkan inay ka faa'iidaystaan, ifdaaru saa'imka ugu faa'iidaystaan, iqaatatu lmankuubiin dadka dhibaataysan oo gargaarkooda inay ugu faa'iidaystaan, wax kastana ay bixiyaan, dharka, raashinka, guriga laga hoynayo, khaymada oo kale, wax alaal waxay loo gargaaro. Insha Allah guddiga gurmudka gargaarka wuxuu diyaar leeyahay mar kastaba in khayrka ummadda ka imaanayo inay ay ugu gargaaraan dadka dhibaataysan, wax allaala waxay ay u baahan yihiin hadba say baahidooda tahay ay ugu sii jawaabaan. Insha Allah adinkan waxaan idinka rajaynana in insha Allah aad iyo aad ugu qayb qaadan doontaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, saad ugu qayb qaadatid barnaamijkan ee aan ugu talagalnay in lagu caawiyo walaalaha dhibaataysan, waxaad kaga soo qaybgeli kartaan, aad kasoo wici kartaan lambarada aad kaga jeedaan shaashadda. Noqo mid caawiyo dadka dhibaataysan. Alo, alo, asalaamu calaykum. Walaal soo dhawow, halkee naga soo salaamaysaa caawo? Alo, waa RTV ka dheerow, waa RTV ka dheerow si aan isku maqalno walaal. Waa RTV ka dheerow si aan isku maqalno walaal, adoo raaliya. Alo, alo, ma maqlaysaa? Qaadka telefoonka ayaa ka go-ay daawadahaasi oo rabay inuu ka qayb galo barnaamijka, islamarkaana noqdo daawadihii ugu horeeyay oo kasoo qayb gala barnaamijka. Markaan dib ugu soo noqono barnaamijkeena daawadayaal, waxaa dhinacan fadhiyo Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo kamid ah guddiga Gurmad Qaran. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore dhammaan waxaan salaamaynaa daawadayaasha dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba naga daawanaya. Waxaan kaloo salaamaynaa bahda muxuu ahay SNTV. Waxaan kaloo salaamaynaa muslimiinta caalamka meel ay ka joogaanba, aad iyo aad aan u salaamayna. Aniga waxaan rabaa wacdigii intii ugu cusleedbo sheekhayna ayaa ma arkaysaa jeediyey, wax yar inaan maaragtay aan ka sheego booqashadayni ama socodkii aan ku tagnay maalinta khamiista ahayd magaalada Beledweyne iyo waxa aan kusoo aragnay inay dadweynaha aan u bandhigo. Runtii annaga halkaas waxaan ku tagnay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ayaan ku tagnay, oo ay kamid ahaayeen safiirada Qatar iyo Turki, ayna kamid ahaayeen muxuu ahaayey dad kale oo samafalayaal ah. Halkaas baan tagnay, waxaan kusoo aragnay wax la yaab leh. Magaalada Beledweyne ciddii taqaanaa taqaan, afar qaybood ay ka kooban tahay ama afar waaxood. Afarta qaybood ay ka kooban tahay laba kamida, laba xaafadood oo kamida dadkii waa ka hajireen, guryihii taagan ayay ka hajireen, biyaa ugu soo galay, daadaa ugu soo galay guryihii. Halkaas waxaa ka jooga biyihii,
Biyihii.
Way ka carareen, waxay maacuun ku lahayen, waxay alaab ku lahayen, wax alla wixii ugu jiray oo agab ahay biyiyaa la tegey, naftooda kala baxsadeen, bannaankay daadsan yihiin. Laba xaafadood oo kamidana Mana la geli karo, mana laga soo bixi karo. Dadki waa ku go'doon,
Sax.
dhibaato aad iyo aad u baxda, looma tegi karo, looma gargaari karo. Ayaguna ma arkaysa, maxaa yeele soomalo bixi karo, looma tegi karo. In loogu tago doon mooyaane looma tegi karo.
Sax.
Taasaan horta ku soo aragnay dadka jidadka daadsan, dhibaatada muuqanaysa. Runtii wax aad iyo aad looga xanuunsado ayaan meeshaas ku soo aragnay. Waxay meeshaas u baahneed walaal muslima ee ka naxaya sida awlaaddiisa uga naxay dadka Soomaaliyeed. Runtii waa kumayaal, boqolaal kun wey dadkaas. Waxaa ku dhacda shalay abaar baa maaragtay loo qeyliyay. Hadda caalankii ayaa qayb ka mid a wuxuu isu bedelay ciqaab. Waa garanaysaa dad intaa la eg ee daadad ku yimideen, ee bannaanka u qaxay, ee aan hoy haysan, ee bannaanka daadsan, biyo nadiifa aan haysan, ee cunto aan haysan, ee hoy aansa haysan, ee aan dhar haysan. Waxaasan ku soo aragnay. Marka qof kasta ee Soomaali ah, qof kasta ee walaal ah ee uu ku jiro damiir, waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ummaddaas loo gargaaro. Qofkii xabad rooti, qofkii sadaqa walba, sadaqada yaraan male, sadaqada yaraan male. Ilaahay ridadiisa lagu raa. Nin walbaba inta uu haysto, qof walbaba intay haysato ayay ma arkaysaa ay sadaqaysanaysaa, Ilaahay ridadeeday ku raadinaysaa. Ninka waxa badan baxshay iyo ninka waxa yar baxshay, ama gabadha waxa badan baxshay, gabadha waxa yar bixisay, waxaa laga yaabaa qofka wax yar badshay inuu ajir bato, sababtoo ah niyaday ku xiranta. Adiga markaad bixinaysa sabab maxay tahay? Ilahay dartiisa ula baxdo, cid kale ha ugu yeerin.
Waan kuga soo noqonaya khadka telefoonkan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga saddexan iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Maxamed Jaamac,
Maama Caasha, halkee joogtaa?
dalka UK, magaalada London.
Soo dhawow, maxaa ugu tala gashay barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ugu talagalay insha Allah in sadaqana waan dhiibaynaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo dadkana waan gubaabina inaan kelmad mataqaana aan ka iraahdo ayaan ugu talagalay, ma fahan?
Maasha Allah, soo dhawow marka.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay 14-kii boqolka TV-ga.
Waa kaa qaadnay. Waa ku maqlaynaa.
Ha, TV-ga iyo maxay tahay culummada fadhida iyo guddiga tabarucaadka, waa maxay tahay, waa idin salaamayaa 14-kii boqolka, aniga iyo jameeca ila joogto ciyaalkayga, ma fahan?
Maasha Allah, waan kaa qaadna maamo sidoo kale.
Horta marka ugu horeysa insha Allah taleefonka Yuusuf Cali Caynte ayaan qortay, waana ku soo diraynaa wixii lacag sadaqo, wixii aan maxay too sadaqaynayno iyo wixii aan dad ka aruurinaba, ma fahan?
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaan kale oo aan rabaa inaan maxay too aan kaga faa'iidaysto insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo ama gudaha joogta ama dibadda joogta inaan waxba la isdheerayn ee dadkii shalay xoolaha haystay oo hoyga haystay oo shaqada haystay oo nucada haystay maanta ay qaawan yihiin, ay banaanka yaalliin, ma fahantay?
maasha Allah, sax.
Taas marka iyadoo dadku uu ka aragti qaadanayo in maxay taho dadka loo tabaruco, in loo naxariisto, in qof kastaaba uu wax bixiyo, wax yar iyo wax badanba, weliba qaasiyan dadka gudaha dalka jooga, ama gobol ha joogeen ama magaalo madax ha joogeen ama meel kasta ha joogeen, oo gacmaha kor u taageero dadka dibadda jooga, dadka dibadda jooga qaxootiga qaata inta iska dhaafaan waxa Alla siiyey shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka hantida haystaahay inay wax fiican la baxaan oo dadka u tabarucaan oo dadka badbaadiyaan. Kuwa dibadda joogaana hadda waaba yakaaba lasoo fiirinayaa, wax fiican la baxno insha Allahu bilkariim. Qofba qofka kaleeto uga hormaro. Bil soo qaad baa lagu jiraa, bishii kale oo maxay toosoo dheero barakada badnayd baa lagu jiraa. In loo kala dhaqtamo ayaan dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed, qaasiyan dadka Soomaaliyeed, saasaan horta ku gubaabinayaa. Midda kale, dadka baahan oo dhibaatadu ku dhacday waxaan kala dardaarmaya intay gacmaha kor u taagtaan waxay adduunyadu hana soo gaarto, adduunyadu hana soo gaarto, war Ilaahay hana soo, Ilaahu naga soo gaar dhahaya.
War Ilaahay sacabada u taagta. War haddaad wax weydiisanaysa, Allah isagaa yidhi wax weydiista, wax weydiista. War Allah idinku filana, alla isku dhiibo, alla wax weydiista. Haddaad aad marka waxaan aad uga xanaaqa markay yidhahaan caalamka, markay war caalamka inta dhigan dadka Soomaaliyeed ay dhahaya, walaalaheena Soomaaliyeed u dhahaya, Soomaaliduna ha isku gargaarto, fadhigaa looga kaco dadka maanta dhibaatoobay oo hanti beelay oo naf beelay oo maal beelay oo ayakoo haddana qaawan oo banaanka jooga roobka ku da'ayo. Insha Allahu bilkariim, adinkana waa idin hambalyaynaynaa, waxa aan haynana waa soo diraynaa insha Allahu bilkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Caasha, aad mahadsan tahay. Dhinaca ducada iyo Sheekh Maxamuud.
Baaraka Allah fiik maama Caashi, waa insha Allah Ilaahay khayra kaa abaalmariyo. Hadalkaaga fiican iyo gawaabintaada iyo waxaad bixidaba Ilaahay ka ajarsiiyo, adig iyo ehelkaaga iyo caruurtaada iyo antii fikirka kuula taageersan, kugu taageersan, Ilaahay idinka barakeeyo. Intaad baxdaan Ilaahay idinka ajarsiiyo, ehelkiin iyo maalkiina naftiin Allah ka xifdiyo. Ilahay rabbilcizaa ummadda aad rabtaan inaad u gargaartaana waa run waaye, Ilaahay ha gargaari karaa, laakiin anaka waajibna saaran waaye, wax kaloo hadda la tari karo ma jiro. Ummadduna saasay u kacsan tahay. Insha Allah ayagana Ilaahay u gargaaro, dhibaatada Allah ka kor yeelo. Soomaali meel baa joogta dhib waa ku jirtaa, waana la ogyahay, dibid iyo dalkaba ma kala aha. Marka laakiin calaa qadri lmustadaac liyunfiq duu sacatin min sacatihi, qof la arkaba awooddiis intay la eg tahay inuu wax ka bixiyo waaye. Marka adigana insha Allah si khaasaan kugu ducaynaynaa, waxaad bixido iyo waxaad dadka u sheegto oo Ilaahay ka soo qaadaba Ilaahay ka ajarsiyaan leenahay insha Allah, cumrigaaga iyo caafidaadana ha ku ziyaadiyo.
Sheekh Yuusuf Cali Cinte, warbixintii aad ku tagteen magaalada Beledweyne, bal halkeeda naga sii wad.
Arrintaas runtii waxay ahayd arrin laga yaabo inaysan dhicin, yani 50kii sano oo naga tagtay inaysan dhicin. Arrinta Beledweyne ka dhacday, magaalada afarta koona biyo uga soo rogmadeen, magaaladuna waxay ku taalla meel god ah, biyihi xagga xagga uga soo rogmadeen. Marka waad garanaysaa meel ewelba god ahayd ee biyo afarta koona ka soo galeen siday noqonayso. Bakaaradii, dukaamadii, macdaarkii, meelihii dadka ku ganacsanayeen biyaa kor maray. Marka in la badbaadiyo maanta waxay taagan tahay horta wax kastaaba ha ahaatee nafta in la badbaadiyo. Waxaa laga sheegay meeshaas, waxaa naloo sheegay in haween badan ay ku umuleen biyaha dhexdooda ay ku umuleen, oon dhakhaatiir haysan, oon daawo haysan, waxba haysan. Marka wax laga sheekay kara ma aha. Dad baa u gurmadayo, hay'ada ma arkaysa islaamiga iyo hay'ada kale iyo intaas waa la wadaa, biyo dhaanin baa la wadaa, waxaa la wadaa daawo, waxaa la wadaa raashin, waxaas. Laakiin waxaasi dhibic wax ma dhaamaan dhibic. Maxaa yeelay dhibaatada meesha taala aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Annaga dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, runtii waxaa lagu bartay arrintii abaaraha markay dhacday, markii arrintii sooba ay dhacday, siday u gurmadeen waa yani muxuu ahaay ilaaha ma arkaysa alumuur biyadillaah. Inay dhacdo tanuna inay dhacdo maanan anagu sir qeybkuma aanan ogeyn. Abaartii wax ka xumaa imaahay ismaanan lahayn, dhibaatadii sooba wax ka xumaa maasma leh. Laakiin hadda waxaan ummad dhan oo rogmatay ayaan soo aragnay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu arrintaas uu fududeeyo oo culayskaas ka dulqaado. Alxamdu lilaahi.
Qadka telefoonka lagu jiraa eegana. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, codkaaga kor ugu qaad, magacaaga saddexna, halkaa ku sugan tahay.
Haa, magacaygu waa Caasho, magaalada Muqdisho.
Codkaaga kor u qaad, si fiican aan kuu maqalnaa jeclaan lahayn.
Magacayga waa Caasho, magaalada Muqdisho aan ku suganahay.
Caasha Muqdisho, kusoo dhawow barnaamijka, maxaa ugu tala gashay?
Waan dhawaay. Barnaamijka waxaa ugu talagalay inaan ra'yi ka dhiibto, wakti iyo aqoon intaba inaan ugu tadawuco.
Maasha Allah, soo gudagal marka.
Siduu hadda Sheekh Yuusuf ka dhawaajiyey, haween fara badanaa biyahaas ku umulay. Anigu waxaan aad iyo aada u danaynayaa haweenka meeshaas ku umulaya oo ku umulaya xaaladaha noocaasa, oo iyadii umulisadiiyo faramaran oon waxba haysanin ay baaba'ayaan, umulisooyinkii ku noolaa magaaladana ay wixii yaraayo ay haysteen ama biyaha ka qaadeen ama biyaha ka dhiiqeeyeen. Marka ra'yiga aan soo jeedinayaa wuxuu yahay in aan aada ugu taageerno umulisooyinkaas inay helaan agab In waana u diyaariy, waana Sheekh Yuusuf kala hadlay. Haddana inuu ka dhawaajiyo haween badanaa ku umulay biyaha dhexdooda, aadaan ugu faraxsanahay. Waa arrin meesha ku jirta, nafaha la badbaadinaya, nafta caloosha ku jirtaa ka mid ah oo aan sugaynin weliba wakti iyo biyaha intay ka guraan isugay waktigay dhalmadu timaado, sida geeridoo kale ay taho cidi dib u dhigi karin. Marka waxaan aada u danaynayaa inay muhiimad gooniya siiyaan in arrintaas tallaabo laga qaado. Diyaar baan una annaga inaan waktigeena iyo aqoonteena iyo cilmigeena intaba gelino kuna taageerno, waana kala hadlay Sheekh Yuusuf hadda ka.
Maasha Allah, jazaaka Allah, aada mahadsantaha Caasho. Sheekh Yuusuf, aan dib kusoo noqdo. Waxaa jira dad ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana u barakacay daafaha magaalada. Waa dadkii ay saameysay abaarta fatahaadda. Siday ka dhawaajisay Caasho oo Muqdisho joogto, waa dad u baahan inay helaan agabkii umulisooyinka ay isticmaalahayeen. Dhinaca wasaaradda caafimaadka ee idinka nagala shaqeyso, waxaa loo baahan yahay in umulisooyinkaas oo kale ay gargaar siiyaan. Sidee marka lagu gaarsiin karaa?
Waxaa lagu gaarsiin karaa in la isxilqaamo. Horta meesha dhibaatadu ka dhacda keliyata ma aha Hiiraan, ma aha Beledweyne, ma aha muxuu ahaay Shabeellada Dhexe, ma aha meelo tarba Jubbooyinka ilaa Kismaayo ilaa Bu'aale ilaa Gedo ilaa dhibaatadu aad iyo aad u baaxad weyn tahay. Hadda beri wafdiyaa baxaya oo u baxaya dhulkaas, u bixi doono iyo Gedo u bixi doono, Kismaayo waa la tegi doonaa. Meel kasta oo dhibaata ka dhacday guddigan wuxuu diyaar u yahay inuu tago oo soo qiimeeyo waxa ka jira. Waa runtii dowladda federaalkan dadaalkii ugu weynaayay bixisayo ilaa 1.5 milyan ayay maaragtay ku deeqeen dhibaatadaas. Laakiin 1.5 milyan waxay ka dhigantaa ya $150 ka dhigantaa markii la fiirsho baaxadda musiibadaas ay leegtahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in laysxilqaamo. War $1 wax buu naan karaa. In dad aamina ay isu tagaan, maryaha goglaan, xaafadaha, degmooyinka, meel walba in la tago, in arrintaas ma arkaysaa muxuu ahaay loo guntado, wax alla wixii suuragala la aruuriyo dadka bannaanka daadsan. Xataa haddii la maago hadda hala gurmado, ma arkaysaa raashin hala geeyo oo waxyaala kale hala geeyo. Meelaha qaarkood see la yeelaya xaafadahan go'doonka waxay u baahan yihiin arrimo waaweyn, u baahan yihiin doomay, u baahan yihiin biyaha laga soo baxshay dadkan u baahan yihiin. Maxaa yeele gaadiid ma geli karo, mana dabaal karaan dadkan. Soo markays see lagu soo saaraya? Waxay u baahan tahay imkaaniyaday u baahan tahay. Haddii imkaaniyaad la helo, dhaqaala haddii la helo, wax kasta waa fududaanaya. Maxaa yeele xubashinaada wax badan baa leedahay. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. War wax bixiya intaan mowdka usan idinku imaanin. Mowdka oo qof idin kamida intaan mowdka ku imaanin, war wax la bax oo markii mowdka ku yimaado oo yidhaahdo rabbiyow maad dib ii dhigtid ilaa ajalin musama, waqti dib ii dhig, hata ma saacada, ma maalmaa, ma sanada, ilaahayu dib ii dhig, nafta waa ogtay camal wanaagsan aan soo samaystay. Wixii uu arkaya hortiisa yaalla waxa adduunka maaragtay inuu wax macnala usan soo samayn. Ilaahay markaas wuxuu ugu jawaabaa: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Ilaahay naf ma dib dhigo ajalkiisa hadduu yimaado. Marka inuu qof walba oo wax u deeqo, maxaad deeqday, maxaad baxsatay, maalka aad oo lagu imtixaana halka maal kala ha u malaynaya Ilaahay inuu kaas u necb yahay, ha u malaynaya. Adaa lagu imtixaana, adaa lagu tajriba, annagana la imtixaano waayo. Ilahay horta imtixaanka naga bixiyo, laakiin in aan ogaano waxaa kan inay ikhtibaar yihiin, waxaa kan in naloo bandhigayo. Ragu ma deeqno, walaalahayn ma Ilaahay qof walbaba haniyuu ka dhigi karaa, milyaaraad u sii karaa, laakiin meeshan dadka waa laysku imtixaano waayo.
Qadka telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waa soo dhawaay walaal, waa Maxamed Nuur Cali Cusmaan,
Maxamed, halkee ku sugan tahay?
wadanka Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa u talagashay caawa?
Haa, waan kusoo dhowahay. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga, adiga iyo Culimmadu kula fadhiso.
Waan ka wada qaadnay.
Waxaan salaamayaa sheekhayga Sheekh Maxamuud Xaaji Abdulbaari.
Wuu ka qaaday. Soo dhawo barnaamijka daaw.
Waa soo dhawahay insha Allah. Numberka oo EVC ku qoran ayaa wax ugu talagalay insha Allah beriyaan ku dirayaa.
Maasha Allah.
Marka dhammaan intii wax ku darsatana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo.
Sheekh
Dhammaan wixii oo insha Allahu tacaala oo niyad u hayn inay wax ku darsadaan ayagana.
waa mahadsantahay Maxamed, jasaaka Allah Maxamed, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik Maxamed, Ilaahay kaa ajarsiiyo insha Allahu. Waxaad la baxdo Ilaahay kaa ajarsiiyo, caafiyadaada, cumrigaaga Allah ka ziyaadiyo, caruurtaada Allah ku xifdiyo, maalkaada Allah ka ziyaadiyo iyo diintaadaba. Maasha Allah, waa alxamdulilah, meeshii uga habboona wax laga bixin lahaa waaye. Marka dadka walaalahan waxaan leenahay insha Allah laga soo daydo. Maxamed Nuur waa nin macallin ah oo qur-aanka dadka baro, xoolo ma haysto, laakiin iimaankiisa ayaa la danqaday walaalays inuu u gurmudo oo wuxuu awoodiisa kari karo wax ka bixiyo. Liyunfik duu sacatin min sacatih, qof la arko wixii kari karo inuu bixiyo insha Allah waa amar matluub ah. Marka Ilahay ka ajarsiyo asigana, dad badan oo kasoo daydan insha Allahu Ilahay naga dhigo dhammaan.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaare, waxaan ku wada jirnaa sidaan wada oganahay 15-ka dambe ee bisha Shabcan, Ramadaankana oo soo dhow yahay. Qof kala baxo kaalmo ama caawin dad dhibaataysan, diinta Islaamka fadliga bixinta caawintaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Maasha Allah, diinta islaamka dee acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha ugu fiican oo ugu fadliga badan waa waxbixinta, kheerka oo la bixiyo, ummadda oo loo gargaaro. Xadiid wuxuu ahaay afdalu khisaali lislaam itcaamu acaam, waxaa ugu fadli badan wax muslimka sameeyo camal ah. Dabcan bacd alfaraa'id markuu waajibkiisa uu guto, dacaamka oo la quudiyo dadka oo baahan oo la quudiyo. Waxaa soo geli karaa ka jiran oo la daaweeyo, waxaa soo geli karaa kan oo dharka aan haysanin in dhar la siiyo, kan meel uu ka hooyda haysanin in meel uu dego ama uu ka hooyda la siiyo. Diinta islaamka dhan waa tacaawun, kulligeed waxay ku dhisan tahay altakaaful alijtimaaci, waxa la yidhaahdo ijtimaaci ahaan inuu lasku kafaalado, kan yatiinka in la kafaalo, araamisha in saas oo kale loo gargaaro, kan waayeelka ahoon waxba heli karin in loo gargaaro. Diinta dhan haddaad fiiriso waxay ku xiran tahay isbadbaadinta ummadda ay isbadbaadinayso. Ilahay wuxuu ku leeyahay qur-aanka fii suurati albalad: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Muu gudbo insaanka caqabadii ay ka celin lahayd inuu jannada galo, oo caqabo u ahayd oo ay ka celin lahayd janogelidiisa iyo Ilahay radiisa inuu helo. Wamaa adraaka ma alcaqaba. Markaasuu fasiray, wuxuu yidhi fakku raqaba, qoor la xoreeyo, nin addoon ahoo mamluuk ah in la xoreeyo oo xoolaha haddii laga bixinayo si kastaba ama liwajilahay loo xoreeyo, fakku raqaba. Markaasuu yidhi aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba, ama in la quudiyo maalin baahi jirto, abaaro jirto, ama sida oo kale dhibaato fataxaadan oo kale ka mid ah oo aan qofka filinaynin. Dhibaatada waxaa ugu xun qof uusan filinaynin dhibkii ka dhaca. Qofka hadduu asiga naftiisaba markii hore dhibka uu faqiir ahaa ama muddo badan soo waday, kaas waa in loo gargaaro muhim waaye. Laakiin waxaa ka sii daran ninka dhibaato lama filaan ah ka soo dhacday. Waxaa leedaha annaa'iba wa acdaa fi naa'iba ay ahayd, wakti wax soo dirso dhib ah qofka wax ka siiya. Abaar baa dhacday oo baahan, fatahaadan oo kale, ama gurigiisaa wax ka gubtay, ama shil baa galay, shil baabur ha noqdo ama nooc kasta ha noqdee, waa maalin dhibaato jirto waaye. Idcaamu fii yowmin dii masqaba, maalin baahi u saaxiib ah qofkii wax ka quudiya. Yatiiman daa maqraba, mid yatiin ah oo asiga u dhow oo qaraabadiisa ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin oo masaakiinta Ilaahay ka mid ahoo dhul dhacay oo aan waxba haysanin, hadduu xoola haysteen ay ka baaba'een, haddii kalena waxba haysanin, kaa oo kale loo gargaaro. Waa wadadii laga gaari lahaa Ilaahay radihiisa, wadadii laga gaari lahaa jannada, wadadii qofka Ilaahay radidiisa ka gaari lahaa. Sideedaba xoolahan qofka Ilaahay siinayo waa imtixaan. Qofka waa inuu u fahma xoolaha Ilaahay ku siiyey, mansibka Ilaahay ku siiyey, madaxnimada, waxaas dhan adaa lagugu imtixaanaya. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa jirtay waktigii hore nabigeena noogu sheekay alay slam xadiis saxiix ah, saddex nin ayaa waxay ahaayeen saddex nin oo masaakiin ahoon waxba haysanin. Ilaahay wuxuu damcay ee doonay inuu jarrabo oo imtixaano saddexdaa nin. Malagaa Ilaahay usoo diray oo malaa'igtiisa ka mid ah calaa suurati bani aadam, Suurad bani aadam suuradiisa asigoo leh ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi midkoodii, maxaad ka jeceshahay adduunka? Waa saddexda, mid waa abras, baras buu qabaa, korkuu ka caddaaday. Midna waa aqrac, madax ayaa jiro ka gashay oo tintiyaa ka tagtay. Midna waa indhalaayahay, acma. Ilaahay marka inuu imtixaano jarrabo ayuu ugu talagalay. Markaas waxaa ninkii baraska qabay laga soo dhacay, waxaa la yidhi, maxaad ugu jeceshahay adduunye? Waxuu yidhi, adduunye waxaan ugu jeclahay loon fiican ilaahay ii siiyo, waxaana dadka iga naceen ilaahay iga baabi'iyo oo dadka aan u ekaado, intaasaan ugu jeclahay. Malagii gacantiisu ka masaxay, sidii dadka oo kale noqday. Ilaahay waa ka bogsiyey baraskii iyo jiridii uu qabay, ilahay waa ka daaweeyey. Xoolo maxaad ugu jeceshahay layidhi. Geelaan jeclahay yidhi, geelaan ugu jeclahay. Markaasuu hal buu u keenay, hal geel ah. Hadda imtixaan ilaahay waaye, hal geela hosiiyey, gacanta ka saaray, ilahay kuu barakeeyu yidhi, waa ka tegey. Wuxuu usii gudbay ninkii agrac ahaa oo madax ka jiriday oo tintii ka tagtay oo madaxiisa haddee dhibaato badan ka muuqato ayuu yidhi, maxaad ugu jeceshahay adduunyo? Dhibkaan inuu ilaahay iga qaadaan ugu jecelahay yidhi, oo dadka oo kale noqdo oo madaxayga caafimaad ilaahay siiyo iyo bogsiyo, tintiisa ka soo noqoto. Madaxuu gacanta ka masaxay, caafimaad buu helay. Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Lo'daan jeclahay yidhi, lo'daan u jeclahay. Sacaa la siiyey lo asigana oo xaamilo ah, waa ilaahay ku barakeey yidhi, waa ka tegey. Wuxuu u tegey ninkii indhoolka indhala oo acmaa ahaa. Markaasuu yidhi, maxaad ugu jeceshahay adduunyo? Indhaha ilaahay ii furaan ugu jeclahay yidhi. Dadka wax arkaan aan arko. Waa ogtihiin qofka indhala dhibka uu ku jiro, asagoon gacanta la qabanin meel ma gaari karo. Adna ilaahay indhahaadu ku caafimaad kuu siiyey, dhegahaadu ilaahay caafimaad kuu siiyey, xibnahaadu ilaahay kaamil kaa siiyey, wax kaa xanuuna ma jiro. Wax kaa 360 hiban ayuu qof kasti leeyahay oo bani aadam ah. Antaas 360kaas ilaahay u caafiyey, qadarkeeda inuu sadaqo bixiyaa laga rabaa.
Waa kugu soo noqonayna adoo raali ah sheekh.
Marxaban, tafadal.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, codkaaga kor u qaata, halkee joogtaa, magacaaga saddexan?
Waxaan joogaa Xamar.
Magacaaga?
Cabdullaahi Axmed.
Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka, maxaa ugu tala gashay?
Waxa weye lambarka AVC gaan wax ku tuuray, marka waxaan rabaa in waalidiinta iyo carruur iyo laygu duceeyo.
Aada waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Maxaa laigu duceeyey?
Caruurteeda.
Caruurtayda ilaahay ha ka aqbalo insha Allah. Caruurtaadana ilaahay ha hanuuniyo, ilaahay jecel yahay adna jeceshahay Allah ha yeelo, baariyaalo Allah kugu dhigo, ilaahay rabbil diinta Allah ha baro, ilaahay caafimaadkooda Allah ha ziyaadiyo, xoolahaadana ilaahay ha barakeeyo. Waxaad ka bixiya wax ka khayr badan ilaahay ha kaa khalabsiiyo insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Aan usoo noqdo Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, xilligan la joogo qorshaha guddiga gurmadka. Okay, raali noqda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay, laakiin aniga habeenweedaa hadlay, marka lacagtiyaa meelaa ku diro numberkan caadi waxaa qof magaciisa iyo number iswata inaa qorto waaye.
Okay, waxaa qoranaysaa lambarka Sheekh Yuusuf Cali Ceynte.
Hay, ii sheegba numberka.
Waa furaha lix.
Nambaradaa meesha ku qoran ma ahanay.
Waa furaha 5 waaye.
Furaha waa aqaanaa, numberka toddobada number u dambeysa ya.
46. 5 46.
5 46.
03 04.
03 04. Waxaa tiray 54 60 34.
Sheekh Yuusuf Cali Ceynte lambarkiisa waaye.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte ku qor.
Cali Ceynte.
Haye.
Aada waa mahadsan tahay, jasaaka Allah. Aan sheekh dib aan kugu soo noqdo, qorshaha guddiga xilligan kaga aadan gobolka Gedo muxuu yahay?
Horta gobol kasta ee dhibaata gaarta, qorshaha ku wajahan waxaa weye in la tago marka oo lasoo kormeero oo maamulada ka jira lala soo shiro oo dhibaatada baaxaddeeda lasoo ogaado. Markaas kabacdi wax alla wixii la heli karo oo lagu taakulay karo markaa hadda alla ku ruyahay loo diro. Horta qorshaha waa kaas, qorshe cad waayo lasoo qiimeeyo. Marka lasoo qiimeeyo oo la arko oo la dhegeysto, warbixinta la helo, warbixintaas in lagu saleeyo, warbixintana in lagu saleeyo. Tan horta ugu weyn waa taas. Berrito wafdiyaa baxaya oo madax la socoto Baar Dheere aadaya. Saa dambe waxaa laga yaabaa inay mid kale haddana tagaan, ay Kismaayo tagaan. Saaka waxaa laga yaabaa xagga iyo inay tagaan, markiisa muxuu ahaaye, Luuq iyo Waxaan leeyahay dhulkaas inay tagaan Gedo. Marka waa socotaa qorshaha. Waxa waaye dadkaas in lasoo kormeero, dabadeedna dadkaas kow waxay dowladdu heli karto, waxay gurmad guddiga gurmadka hadda Alla ku roolyahay uu heli karo, hay-adaha samafalka oo dalka jooga lagu booriya inay tagaan oy qayb ka noqdaan gurmashada loo gurmanayo dadkaas dhibaatada ay haysato. Laakiin marka ugu horeysa Soomaalida isku tashato, Soomaalida ay qaadato waajibkeeda ay qaadato. Maxaa yeele waxaa meesha ku baaba'aya waa shacabkeyna, waa shacabkeyna. Annagaa nagala raba marka inaan horkacno ummadaha kale, inaan horkacno.
Maanta Muqdisho waxaa ku yeelateen kulan xubnaha kale ee guddiga lagu warbixinayay safarkii lagu tegay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Maxaad halkaas kusoo bandhigteen, qorshe noocee ah?
Qorshaha lagu leedo warbixintii kabacdi adigu qorshaha waxaa waaye in marka ugu horeysa la aado gobollada, la aado. Berisaan sheegay xagga waa la aadaya. Waxaa kaloo beri baxaya wafdi kala baxayo Beledweyne ku noqona, yani wasiire ay ku jiraan, dad madaxa ay ku jiraan. Marka waxaa weeye fadhi ma jiro. War maxaa dadkaas maxaa loo tari karaa, maxaa loo qaban karaa? Intaas waa lagu qeyliyo hayaa. Hay-adahan kaloo magaca Soomaaliyeed oo wax ku soo qaadana aadaa loogu qeyliyo hayaa, yani dowladda culaysay saarow haysaa. Marka shaqadu way socotaa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari. Muxuu yahay doorka shacabka Soomaaliyeed kaga aadan ama ay kaalin intee leg ay ka qaadan karaan inay iscaawiyaan siina caawiyaan dadka dhibaataysan xilligan uu saameeyey fatahaadaha?
Maasha Allah, Soomaaliya dee caaday u leedahay inay iscaawiyaan. Takaaful ijtimaacigii hadda aan ka sheekeynaynay waa caaday u leeyihiin, weligooda iskaalmeyn jireen. Jiiraankaa jiiraankiisa kala kaalmeeya, arxaamtaa iskaalmayso, dadka qaraabada ahaa isu gargaaro, dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba. Soomaali runtii xaaladan waa xaalo lagu yaqaano oo gargaarka gurmudka degdega ah aad iyo aad ay isugu gargaaraan. Haddana way wadaano insha Allah. Howshaas oo laga fadhiya ma aha, lagana seexan maayo insha Allah. Dhibka intayba jiro walaalahooda ilaa Ilaahay dhibkaan ugu badbaadiyo, waa insha Allah way sii wadi doonaan Ilahay idankiisa.
Sheekh Yuusuf Cali intaan kusoo noqonayaa, maadaama aad tahay waaxda maaliyadda, xilligan guddiga maxaa u qabsoomay?
Adiga waxyaala badan baa qabsoomay, laakiin heerkii aan rabnay weli ma aanan gaarin. Dad baa lacag soo shubay, dowladaa lacag bixisay, hay-ada oo Soomaali ah ayaa lacag tabarucay, kuwa ajnabiyaha tabarucay. Waxaasoo idil waxay keenayaan yani hawsha hadday bilow tahay, ma dhama week inta marka arrintan lagu jiro. Marka waxaan rajeynayna bilowgeedi aan taaganahay hadda, yani muxuu ahaay inaan idhaahdo waxaas saas waay, saas waay, saas waay, ma rabno. Waxaan rabnaa in horta hore loo kaco, ku qey ma arkaysaa, dadka dibadda jira Soomaaliyeed ka qayb qaataan, dowladdu ay ka qayb qaadato, dadweynaha ay ka qayb qaataan, hay-adaha kale ee samafalkaale wax baan samaynaynaa oo gargaaraan geyhaynaa gargaaraan. Horta shaqadaas inay hadda Alla ku rooya ay amba qaado, midda noogu weyn taas waaye oo guddigana oo culays saarayo. Horta shaqa waa inay socoto. Soo markiis hadal kaliya waxba tiri ma. Waxaa la yidhaha meel hoo u baahan hadal, ya hadal uma baahna.
Ma jiraan marka kulmo ala qaadateen hay-adaha ama kuwa deeq-bixiyaasha marka laga reebo?
Nacam, waa jiraan, waa jiraan, waana socotaa arrintaas. Ayagana jawaab deg deg aan baxayna ha yidhahda. Qaar baxshina waa jiraan oo meeshii tegey oo shaqadaa wada.
Muxuu noqon karaa kaalinta ay jawaabta ay ka bixin karaan marka laga reebo labada Qatar iyo Turkiga oo sidaan wada soconna ay geeyeen? Aan dib usoo noqdo. Halo, qadka telefoonkan eegay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Qadka xogaa eegana. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhawow, magacaaga saddexan, halkaad ku nooshahay?
Calaykum salaam.
Codkaaga kor inaa u qaadaan jeclaan lahaa saan isku maqalno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga saddexan, halkaad ku nooshahay ama aad joogtid?
Walaal, waxaan ku noolahay waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Shaarqa. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaya. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Ibraahim Diiriye, waxaan ku magac dheeray Iimaan.
Saciid, soo dhawow barnaamijka. Maxaa ugu tala gashay?
Walaalow, barnaamijkan si fiican baan ula socdaa. Marka u horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa, culimada kula fadhidana aad iyo aad baan u salaamayaa, culimada Soomaaliyeedna insha Allah maanta cilmigu wuu siyaaday, aada buu siyaaday. Waxaan ku bogaadinayaa inay ummadda Soomaaliyeed intii Ilaahay karabsiiye la qaban karaan, ay wacdi iyo diinta iyo mataqaanaa dariiqa toosan tusi karaan, way wadaan, Allah la qabto. Marka anigu waxaan ugu talagalay inaan accountka accountada ki makiila doonaa lagu ridayaa mise kuwa gaara?
Dahabshiil oo jeedaa, Amal Banki, kulli koonada meesha ku qorna ku ridi kartaa.
Okay, ACC amba Dahabshiil wixii aan rabaa anaa ku darsan doonaa insha Allah. Khayr baan rajeynaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rajeynayaa inaanu kusoo noqono saan ahayn oo la istacaawiyo ummadda Soomaaliyeed. Dad fiican bay ahayd in Ilaahay balaayo masiibo inaga saaraan rajeynayaa. Hal noo soo duceeya adiga reerka iyo ubadkayga hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Sheekh Maxamed, u duceey.
Ilaahay ku barakeeyo walaalka insha Allah oo wax sadaqaystay oo walaalihiis inuu ugu gargaaro. Ilaahay adigana ha kaa ajarsiiyo insha Allahu, ahelkaaga iyo maalkaaga Allah ka xifdiyo naftaadaba. Aakharan Ilaahay insha Allah ajar badan aan la koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo. Waxaad la baxdayn insha Allah ummadii aad u niyeysatay ayagana Ilaahay gargaar ha ugu dhigo, kii jirana Allah ka bogsiiyo, kii dhibaatada qabay dhibaatada Allah ugu saaro insha Allah. Ummaddan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in saas oo kale ay ugu gurmadaan walaalahooda, watacaawanu cala albiri wattaqwa, waa inay ugu kaalmeeyaan dhibaatada ka jiraan maanta ay ka saaraan insha Allah.
Bixinta ama kaalmada ama sadaqada qofka maxay kordhisaa?
Sadaqada waxay u kordhisaa hadda qofka adduunka intuu joogana Ilaahay cumrigiisuu ka dheereeyaa. Asadaqatu taziidu alcumr, albir yaziidu alcumr, wakadalika haddee dembigiisa Ilaahay ugu dhaafaa, Ilaahay aafada ayuu ugu ilaaliyaa, sidii xadiidka uu soo ororay: xasinuu amwaalakum bizakaa wadaawuu mardaakum bisadaqa. Qofkii jiran baa Ilaahay ka bogsiyaa, xoolihii baa Ilaahay ka ilaaliyaa, aafada qofka ku soo socoto ayuu Ilaahay ugu difaacaa. Saas oo kale hadde waa sidii hadda aan wadnay aan dhamaystiri doonaa. Aafada adduunyo qofka waxaa ugu imaanaysa ikhtibaarka inuu ku gudbi waayo. Haddii ikhtibaarka uu ka dhaco, aafadii buu ka dhacay. Haddii ikhtibaarkii uu ka gudbona, xoolihii Ilaahay siiyey waa imtixaan. Waa hadda saddexdii qof aan sheegaynay, kan indhala aan joognay, markii indhihii Ilaahay u furay oo indhaha Ilaahay inuu ii furan jecelahay uu yidhi, markaas kadib xoolo maxaa jeceshaha la yidhi. Wuxuu yidhi arigaan jecelahay, neef ariga halisay asigana. Saddexdii qof, kii horena mooro geel ahu lahaaday, kan kalena lo mooradiisa u buuxsantay, kan kalena arigii ay u buuxsamay. Ilaahay wuxuu damcay marka inuu imtixaano. Waxaan ugu jeednaa taas dadka xoolaha qabo maanta ay leeyihiin waxa waxba lagama bixin karo iyo ani igama badan iyo inay ka waantoowaan. Waxaa laga soo hormaray ninkii baraska qabay oo Ilaahay baraska ka daaweeyey oo xoolo la-aanta ah Ilaahay geel siiyey oo badan ayaa u yimid malagii oo sifadii markii hore asiga ahaa oo baraskii intuu isku soo suureeyey. Markaasuu yidhi xaaladeedu waa ujeeddaa, musaafiraan ahay, Ilaahaygii midibkaan fiican ku siiyey, xoolaha fiican oo geela Ilaahay ku siiyey ayaan kaa su'aalahayaa hal neef oo geel ah inaad ii siiso. Yidhi safar musaafiraan ahaa, safarkii ay uga inaad safarkii ka dhamaystirto. Ninkii wuxuu yidhi xuquuqtu waa badan tahay buu yidhi, alxuquuqu kathiira, nin kasta haddii naf geel la siiyo xoola way dhammaanayaan. Markaasuu yidhi soo aniga kama ogeen adigoo xoolo la-aan ah oo midibkaagana saas oo kale oo baraskaas qabo ma jirto. Yidhi warkaas waa ankiray. Ankiraadna waa wax weyn oo aad iyo aad dembigeed u weyn. Wuxuu yidhi inamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabir, nin weyn nin weyn kasii dhaxlay baan ka dhaxlay buu yidhi, maalkaan aboogeygaan ka dhaxlay, aboogey kalaan ka dhaxlay, waana beendhow. Malagii uma badinin, wuxuu yidhi in kunta kaadiban fasayaraka Allahu calaa maa kunta caleyh, haddaad been sheegayso saad horay ahayd Ilaahay ha kuu celiyo. Sidii buu noqday, waa ka tegey, kii lo-dii buu u tegey, saas oo kale ugu jawaabay isigana saasuu ugu ankaaray oo yidhi haddii aad been sheegtay sidii horta ahayd Allah kuu celiyo. Kii arigii qabay oo markii hore irla ahaa indhihii Ilaahay u furay ayuu u yimid. Markaasuu yidhi musaafiraan ahay, asigoo indho lahan u imaana, nin la arkaba wasfigii maalintii hore uu lahaa ayuu ugu tagaya. Markaasuu yidhi Ilaahaygii indhahan kuu furay oo xoolahan ka siiyey, anoo maanta dhibkaan ku jiro indhala oo musaafirna ah, neefkoo ari ah inaad iisiisaan kaa rabaa yidhi, safarkay ka dhamaystirto. Ninkii wuxuu yidhi sa adiga hadda tahay anaa ahaan jiray, Waa indhala-a, xoolana ma qabin, waxba ma haysanin. Ilaaha indhahayga ii furay, xoolahan ilaaha ii siiyey. Mooradaan galuu yidhi, wax allaad waxaad u baahan tahay ka qaado, makaa maxad celinayo yidhi, kuugu maxadina maayo. Waxaad ka tagto aad u baahan tahay, waxaad qaadataan ugu jeclahay waxaad ka tegayso. Markaasuu malagii indhaha intuu furtay buu yidhi, Ilaahay baa idinku imtixaanay adiga saaxiibyaashaada, adiga waa ka badbaaday imtixaankii, waa ka baxday, ka gudubtay. Labadii kalena way ka dhaceen oo imtixaankii xoolo la-aantii iyo jiriday kusoo noqotay. Ninkaana indhihiis iyo xoolihiisa Ilaah u badbaadiyey. Marka baaraka Allah fiikum, waxaana waa imtixaan. Dadka maanta wax haystow, ha ku xisaabo naftiisa, adigoo maanta biyi kaa fataxay oo guri la-aan noqotay oo caruurtaada bannaan taagan yihiin oo gurigaaga aadan geli karin oo aadan meel aad ka hoyta aad haysanin, adigoo saas ah iska xisaabi, maantana ummadaan u gargaar. Baaraka Allah fiikum, saasaan idin leenahay. Hana la duceeyo in Ilaahay dhibaatada naga rafciyo insha Allahu jamiican.
Sheekh Yuusuf Cali Cinte, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraynaa waxaa weeye in fadhiga laga kaco, in shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba istaago, in sadaqada yaraan male, in wax yar iyo wax badan midna aan la hagarsan. Sadaqadaas waxaa weye sida sheekhu uu sheegahay, qofka naftiisa weliba asigaa isku danaynayo diintan, sida adiga isku danaynayo, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxaa jira yowm alqiyaama miisaanaa jira, saas miisaankan wax lagu miisaanto ayaa jiro. Nawi waa la yihahdaa, waa mid xisiyana waa la yihahdaa. Miisaanka waxaa waaye soo labada kafadood, kanna waxaa la saaraa dhagxaana la saaraa, kanna wixii kale aa la saaraya. Mar hoosu u dhaca, mar waa sisin maayaan, markana hoos u dhaca. Ilaahay subxaana watacaala saan wax u garanayno iyo wax noogu sheegaya. Waxaas yiri: waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ya wasniga miisaanka waxaa weeye waa xaq. Ya wasniga yowm alqiyaama macnaha inaad rumaysa miisaan inuu jiro yowm alqiyaama. Marka faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan oo waxaa weeye xasanaadaa ka buuxsamay, xasanaadaa ku aruuray, sayi-aadkiisiyaa yaraaday, yaa qaala fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas kuwa liibaanay waay. Adiga sadaqada markaad bixinaysid waa inaad ku tala gashaa miisaankaaga inaad wax ku kordhinayso. Ha u fiirina keliyata waxaanaad bixisay. Horta waxaad bixisay waa la soo celihaa, waa ballanqaadka Ilaahay, xagga yaga ma ah. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ya wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixisaan oo ha badnaado ha yaraado, wax doona ha ahaado, fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay bedelkiisa ku yahay. Ya nin sadaqa, qof sadaqa badan oo weligii faqriya lama arag. Ya xoolahaysa, asadaqatu tudfiu gadaba aljabbaar, sadaqada waxay baktiisaa carada Ilaahay. Taa waxaa raba inuu qofka ku talagalo aakhara ka horeysa. Walaalkaana walxaad ugu tarta, adiguna camal wanaagsan aad waxa Qur'aanka anfiqu ku jirta ciidaasay ka badan tahay. War wax bixiya, Ilaahay uu leeyahay, wax bixiya, wax bixiya, wax bixiya. Waxaa sidaa loo leeyahay Ilaahay subxana wa tacala inaan baahidu dhamaahayn uu ogyahay, bani aadamku isku nool yahay. Tanoo kalena kuma sii jirto. Waxa waaye waa mugay sadaqadu sii ajir badanta. Qof nafad ku badbaadisa, nafaad yaa naf baahan, naf ooman ayaad ku badbaadisa. Ya nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu ahay dadka ugu sadaqada badan.
Maasha Allah.
Qof bani aadam hadduu jiro wax sadaqaysta koobuu ahay. Ya ma bakhiili jira in gurigiisa wax yaaliin ay ku baryaanoo cunto badan iyo lacag iyo ay ku baryaano iska yaaliin maba rabin, horow ka bixinaa waas oo kale.
Maasha Allah.
Ya sidaas oo kale Abubakar ah, sidaasoo kale Cumar bin Khadaab ah, sidaasoo kale dadkii waaweynaaye ahay. Maalka leanna maalka waa laga tegaa. Daa waxaa cibro qaadasho waxaa nagu filan laamigaa dheer oo ka bilowda, yani sayidka ka bilowda ilaa lambar 4 ku tegaya labada dhinac, magaalada inteer kaleba iska dhaaf, dadkii dhiseen 80% waa dhintay. Raafayna waxaasaa aad bani aadamka aad sugaya. Qofkaas waa tabcay, wixii waa tabcay, laakiin waa ka dhintay. Marka qofka niyad wanaagsan si wanaagsan maaragta oo uga tegey, qofka waxaa laga yaabaa inuu si kale ku dhintay. Marka walaalaha waxaan maaragta ku boorinaynaa qof walba inuu wax la baxo oo dhibaatadaas la eego meesha ka dhacday. Qof arkay, qofka indhihiisa kusoo arkay unbaa wax sheegi kara. Caruur yar yar oo dhulka daadsan, haween oo kala gedisan oo qaarkood ay da' yihiin, qaarkood ay uur leeyihiin, yaa qaarkood ay jiran yihiin, oo haddana waxba aanaysan meel banaana iska taagan, wixii ay lahaayeen uga soo tageen maaragtay biyahaas ay qaateen. Biyuhuna ilaa hadda waa socdaan. Ilaahay baan marka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrintaas uu taysiiriyo, uma bacda dalika ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay gurmadaan, taasaan farayna.
Maadaama aan gabagabada barnaamijka soo gaarnay, Sheekh Maxamuud, waa maxay fariinta diraysid?
Maasha Allah, Soomaalida daawanaysa waxaan fariin ugu diri lahaa marka hore in Ilaahay u wada noqono oo Ilaahay aan u toobad keeno. Aan dhibkaan ilaah xaggiisa ka yimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaa la idin asiibaa waa naftiina wax kasbateen. Wayacfu can kathiir, wax badan Ilahay waa naga cafina. Ilaahay haddii dembiga dhan u qaban lahaa ummadda, wax adduunka jooga lama arki lahayn. Walow yu'aakhidhu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Wax daaba oo dhulka joogi lahaa ma jiri lahayn, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Marka ummadda waa in Ilaahay dhibaatada markay saa oo kale u dhacdo, Ilaaha loo orda, Ilaah xaggiisa laga carara. Fafiruu ila Allah, Ilaaha la barya, Ilaaha loo toobad keenaa. Dunuubtii Ilaahay dhibkaa ka keenay wax kaloo dhibkaa ka bixi karo ma jiree, inaan isbedelno anag. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadda waxaa laga rabaa inaa isbedel ay la timaado oo Ilaahay u noqosho ay la timaado. Walaa siyama bishii barakaysaneed ayaa soo socota, bishii Ilaahay iridihiisa furi lahaa, jannada iridaheeda la furay, cadaabka iridiisa, naarka iridaheeda la xiray, shayaadiintiina laga xirxiray, oo aan maanta dhibkii horey noo geysan jiren aynaysan noo geysan karin, oo habeen la arkana malag Ilaahay xaggiisa ka naadinayo leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr doonahayow soo qaabilo, khayrkii u imaaw, waqtigiisaa la gaaray. Qofkii sharta iyo dunuubta iyo macsida ka socdayow adigana ka istaag oo Ilaahay u noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay la heshi. Ilaahgii waa khaaligaaga Ilaahay ka abuuray oo dhibkaaga iyo dheeftaada gacantiisa ay ku jirto, noloshaada iyo dhimashadaada ay gacantiisa ku jirto. Marka Soomaali maanta maalin ugu baahi badannaha ma jirto in Ilaahay aan gargaar ka weydiino, Ilahay aan gargaarsano. Waxaan u dardaarmaynaa xukuumadeena nafteedii in ummaddan ay uga horseeto diinteedii. Ummaddan waa ummad muslin ah, waxay rabtaa un dulmiga in laga ilaaliyo, in waxay dhibaato u keeni lahaa laga ilaaliyo, diinteedana in looga horseedo oo diinteeda laga maamulo, diinteeda la dhaqaalayo. Inaan isdhibnaba ma aha anag, in waxa oo sharqi iyo qarbi laga keenay inaan raadino oo aan raacno uma baahnin maanta. Ilahay waxaa noo soo dejiyey barnaamij oo samaawi ah oo nabigeena markii la weydiiyey alay slam, fitan ba ahaan doontaa buu yidhi aakhir zaman markii la gaaro, maxaa looga baxi karaa la yidhi yaa rasuul Allah? Qaal kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa oo xaragiisa ah ayaa ugu baxi kartaan, oo wixii idinka horreeya khabarkooda aad ka heleydin, wixii idinka dambeeya aad ka heleydin, aad ka ogaanaysiin, xukunkii idinka dhexeeyana Qur-aanka ku jiraa buu yidhi. Wax kastaba kheer adduunya aakhira Qur-aankaanu ku jiraa. Marka xukuumadda insha Allah waxaan ayagana ugu dardaarmaynaa ummaddan in diinteedi ay ka hogaamiyaan si aan u badbaadno adduunya aakhira. Ummadda bulshaweyntan waxaan leenahay inaan hagaagno, saan nahay ayaa Ilaahay wilaatul amrigana ka dhigahaya, kamaa takuunu yuwalla calaykum. Anaka inaan Ilaahay u noqono oo diinteena u noqono, bishaan Ramadaan aan ka faa'iidaysano insha Allah, dhibkaa naga soo noqonayo abaarahan iyo fatahaaddan iyo waxaan dhan si Ilaahay uu nooga badbaadiyo, inaan anaka insha dhexdeenana isbadbaadino, aan isjeclaano, cadaawada iyo qabyalada iyo waxaasna inaan iska ilaalino. Maanta dalka waa ogtihiin marxalada la maraaye, hadda alxamdulilah waa soo kabsanaynaa, sidii hore waa dhaagnaa, inaysan gadaal u noqonino horay u socono oo dalkii wax soo saarkiisa iyo khayraadkiisa aan ka wada shaqayno dhammaanteena insha Allahu. Ilahay dembigana hanaga dhaafo, dhibaatada haddana haydana Allah hanaga rafciyo, Ilaahay idankiisa kheerkii Ilahay xaggiisa jirana Ilaahay hana wada siiyo insha. Dhibka dadka hadda hayan Allah ka qaado, anakana dad u gurmudo oo sabab ugu noqdo Allah hanaga dhigo. Ilahay idankiisa qalbigeena Allah usoo dumo. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wajanibna faaxisha maa dahara minha wamaa badan. Ilahay hanoo barakeeyo Shacbaanka intay ka dhiman, Ramadaankan Ilahay hana gaarsiiyo anakoo nabad iyo barwaaqo qabno insha Allah, soonkiisa iyo Deegaankiisna Allah naga arsugo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Gurmada oo Iskaashada oo caawiya walaalihiin dhibaataysan. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo ka mid ah guddiga Gurmad Qaran ee fatahaadaha. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa iga saacidayay Axmed Khadar Maxamed Xirsi iyo Cabdisalaan Garaad. Dhinaca farsamada waa Maxamed Cabdixakiin Bunka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.